Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, odayadii hore ee Soomaaliyeed midkood ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Ragow, anigu ma gabyo, waxaan se aqaan gabayga qaldan oo midka hagaagsan iyo isagu isuguma kay jiraan." Ninka sidaasa waagii hore magac uma aynu lahaan jirin. Hase ahaatee 1970-adii ayaa sidaan xusuusnahay guddigii af Soomaaligu wuxuu mar isla soo qaaday in lafagura suugaaneed lagu magacaabo, mase hirgelin. Waa magac laga soo qaatay qofka inta si uun shil ugu dhaco ay lafaha madaxu burburaan, markaasoo loo dooni jiray mid aqoon u leh sida lafaha yaryar loo soo saari karo iyada oo aan maskaxda waxyeel la soo gaarin. Hawshaas iyada ah lagama wada sinayne, ragga qaar baa si gaara u yiqiin, kuwaasoo bulshada ula meel joogay takhtarka qalliinka ninka aynu hadda u naqaan ee dhaawacaas halista ah loo tamadiyo dabadeedna la tacaala. Lafagura suugaaneed waxaa haddaba loola jeedaa ruuxa maansada iyo sheekooyinka curiska ah kala qali kara oo sida dadka kale si ka qodo dheer inta u akhriya ina tusi kara qiimiga ay xambaarsan yihiin iyo meelaha ay dhaliilaha ku leeyihiin intaba. Ruuxaas qudhiisu maansayahan wuu noqon karaa, qasabse ma aha oo isaga oo aan laba isa saari karin ayuu lafagura suugaaneed ahaan karaa, sida odaygii aan weedhiisa hadalkayga ku bilaabay. Tusaalayaal dhowra oo arrintaa xiriir la leh ayaa la heli karayaa. Kan koowaadna aan u soo qaato laba maansayahan oo midkood hal meelis oo keliya uu kii kale kaga fooray, dharaartaasoo lafaguruhuna uu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Labada midkood wuxuu ahaa gabyaa caana oo la odhan jiray Nuur Maxamed, Nuur Dhegayna lagu naanaysi jiray. Kan kale ee ay isu gabyeenna Siciid Qamax ayaa la odhan jiray. Sida Nuur Dhegaysa ma uu ahayn bulshooyinka Soomaalidu nin ay sidaas u tiqiin. Markii hore Siciid ayaa inta gabyey wuxuu ku faanay sida qoladiisu ay tolalka kale uga caansan tahay, oo haddii kuwa kale ay xidiga yihiin ay tiisu qorrax u tahay, sida guddoonka iyo taladuba ay ugu jiraan gacanta jilibka uu isagu ka dhashay loogana dambeeyo. Wuxuu ku faanay gobonnimo oo idil inay iyaga harsatay kadib markay goobo dagaal oo hore reer hebel iyo reer hebel ku daaduumiyeen, kadib markay moora duugeen geelii Nuurdhegey isagana ay badeen casha iyo buurta mooye in bannaan oo dhan uu ka baynuuno kana quusto. Ugu dambaystana wuxuu Siciid sheeganayaa inuu yahay nin awooddiisu ay badan tahayoo Turki mooyee cid kale oo isku dherarin karta ama butulli u odhan kartaa aanay ifka ku dhaqnayn. Waxaa gabaygiisii ka mid ahaa: shafka reer maguuraana hoy tara ku sii daaye, shamse soo baxdaanahay iyo shaaca waaberiye badda shaqafka inaan soo darsaday uunku wada sheegiye, gobonnimadu waxay noo shaftiri shiishka diriireede. Bagareen shilootay iyo kuwaan shiday raggoodii iyo warsangeligu ceelkaan shaf dhigay iiga kala sheexiye waa loo shuhuud noobir inay shaxi ka ognayd. Shalaa Nuurdhegay laga shirabay sharaxlihiisii iyo nafta wuxuu ku sheelsheeliyaa cala shareeraaye, Turki baan u shoolaye nin kale shuufay hadalkiisa. Nuurdhegay wuu jawaabay. Wuxuu tiriyey gabay ka miisaan culus kii Siciid, gabay dulucdiisu tahay: Siciidow, haddaad adinku dadka dhacdaan, annagu waxaanu nahay duul xoolaha xaaraanta ah ka caagan. Haddaad adinku dadka eebbe gardarra ku maagtaan oo aad aabi ku laysaan, annagu ciddii aanna maagin dhib uma geysanno. Gobonnimadayaduna diinta islaamka iyo anshaxyada ay farayso ayay ka dab qaadataa. Ma geelaygii aad dhacday ee haddana aad ku faantaybaa? Ogow inuusan wax badan xedhada kuugu jiri doonine aad dhowaan mantagi doontid markaan qorigayga shanlaha ah intaan kuula imaado uu kaa dul yeero.
Wuxuu ku soo gebagabeeyey meelis uu Siciid ku dhaawanayo kuna habaarayo in eebbaweyne uu aamusiiyo oo hadal iyo gabay dambaba uu agnaan ka ahaado. Waxaa tixdiisi ka mid ahaa: gabay shiinka laga fiiriyaa waysha reer malabee suux rooba buu igu yahay iyo sharaxan eegaaye nin shukaanta waaye u hayey oo sheegan baan ahaye shiddadiisa waataan nacaye iyo u shiraac bixiyey oo yaygu shirabay waxaan hayaa kun iyo shii weyne. Ma shabacanna xaaraanta iyo shayga baadilahe, ma shidaydno aadmiga ninkaan nagu shaqaaqoonne kablalaxa shafkiisaan ahay iyo shookadii boqore shiilaha gojoxo xaabadan shidi jiraa taalle shanlaqaadka dhowbaad mantagi sharaxlahaygii iyo gobonnimadu waxay noo shaftiri sharaxa diimeede warmaadaadna sheelsheelin kara shib alla kaa yeeli. Muddo dheer haddii laga joogo labadaa maansayahan waagii ay labadaa tixood isweydaarsadeen ayaa horraantii qarnigii 20aad Siciid Qamax Daraawiish ku soo biiray isaga oo markaa da'ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddaba waxay kulmeen Sayid Maxamedoo maansayahanimada ka sokow ahaa murtidhaari weyn oo lafagurkiisa aan looga dambayn jirin. Waxay ka sheekaysteen maansadii isaga iyo Nuurdhegay dhex mari jirtay, gaar ahaan labadii tixood ee aynu qaybo ka mida soo xusnay. Markaas baa sayidku yidhi, war Siciidow, Nuurdhegay lama gabyan kartide, maxaad isugu taagtay? Kolkaas buu ku jawaabay, sayidii waa dhab oo inuu iga gabaysan yahay garansooni, ha yeeshee sow anigii kaga habaaransiiyey. Kolkaas baa sayidka oo ay muuqato inuu jawaabta Siciid u bogay inta muusooday wuxuu ku jawaabay, taasina way jirtay. Halkaasna wuxuu ku go'aamiyey in Siciid Qamax uu maalintaa Nuurdhegay libta ka helay, sababtuna waa habaaranka oo isaga cayda iyo baryadaba ay raggii hore gabaygooda ka ilaalin jireen kalena hawoon jireen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka inagu soo fool leh iyo qayb kale oo ku saabsanaan doonta lafagurka suugaanta iyo tusaalayaal kale hadduu Eebbe. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb labaad oo ku saabsan lafagurka maansada iyo maansayahanadii hore. Dhegaystayaal, waxay u badnayd labada maanso ee la isku dhereerinayaa inay yihiin kuwo si toosa ay laba maansayahan isugu halceliyeen, markaasoo lafagurayaashu ay eegi jireen meelaha uu hebel ku fiican yahay, meelaha uu ku liito, meeliska uu laaxinku kaga jiro, midka uu ku sugay iyo sababaha labada mid ahaan ay guusha ku siiyeen kan kalena ay ku hoojiyeen. Dhinaca kalena waxaa si siman loo lafaguri jiray laba gabayoo aan la isugu jawaabin, ujeedda ahaanse isku mid ah amaba isu ogog leh, kuwaasoo maansayahanada tiriyey ay isku xilli nool yihiin amaba ay noolaayeen. Labadaas arrimoodna aan tusaale idinka siiyo. Maansayahankii Soomaaliyeed ee Salaan Carrabey la odhan jiray ayaa waayadii dambe ee da'diisu ay hore u badatay wuxuu tiriyey gabay dheer oo uu ku waaninayo Cabdilaahi Baashe nin la odhan jiray, adeerna uu ugu qumanaa. Ninkaasi isaga oo Cadan jooga ayuu malaha waxtar ka jeeqaaqay niman ay u dhaxeen dhowr dumara oo isaga iyo Salaanba ay xigaalo ahaayeen. Ha yeeshee wixii uu ka doonayey kama uu helin, umana ay sooriyeyn siduu ka malaysanayey. Dabadeedna wuxuu tiriyey tixa gaagaabanoo uu ku maagaayo raggaas ay xididka ahaayeen ee reer cadmeedka ahaa.
Dumarkii haddaba uu raggooda macjuufeeyey ee sidaan soo sheegay ay qaraabadana ahaayeen ayaa iyaga oo ninkaa ka eed sheeganaya Salaan u dacwooday. Markaas baa isaguna Cabdilaahi ka codsaday inuu tiriyo gabayo kale oo uu kaga cudur daaranayo kuwii hore ee uu xididka ku maagay. Ha yeeshee intaa gar loogu leeyahay Cabdilaahi ma garaysan. Maalintaas gabaygii ay arrintaasi ka soo saartay wuxuu Salaan ku bilaabay canaan kulul oo uu Cabdilaahi ku hiifay kuna haaraamay. Laakiinse isla markiiba wuxuu isu rogay hawaala waran iyo walwal xaddi weynoo ku saabsan isaga aakhiradiisa iyo hubaalla'aanta ka haysata waxa uu xabaasha iyo nolosha dambe ku mudan doono. Isla waayadaas ayaa waxaa isaguna gebiyey Cumar Xuseen Gorse oo Cumar Isteeliye loo yiqiin, reer Berberana ahaa. Wuxuu tiriyey tix iyaduna hawaala warana, aakhira ka walwalna aan ka taganayn, ha yeeshee dulucdeeda tooska ahi ay ahayd in weligeed uu reerkoodu magaalada Berbera buddiga u ahaa, gadaalkiise lagu qabsadayoo lagula murmay. Taasna wuxuu ku tilmaamayaa wax aan la yaab lahayn oo ka mid ah ifafaalayaasha baryahaas geyiga Soomaalida intiisa badan looga soo tabinayay. Araraha labadaas gabay ee Salaan iyo Cumar ay kala lahaayeen ayaa qaar lafagorayaasha ka mid ahi isbarbar dhigeen. Ararta Salaan aan idiin hormariye wuxuu yidhi: Cabdilaahi Baashow cataqay gabay caraadkiisa maxaad cuni ha joogtee, adduun caashaqii dhigaya sidaan cadadka biluhu u tirsaday waan cabsanayaaye, cishahan hurdada fiiriyaa caam intaan jiraye, calli yahay ciradu waa runtii caamadan garanne, calaamooyinkii oday lahaa caasha wadisaariye, nafcankuurka loo yimid rabbaa caaqibuu garan buu yidhi. Cumar Xuseenna nin isna Cumar la odhan jiray intuu ku halqabsaday ayuu yidhi: Cumar Maxamedow gabaygii ka tegey curitinkiisiiye cibaadaysan mooyee adduun caashaqii dhigayee cuqaashii horeeto iyo intaan Cali ka soo gaaray ama aan caddaanba u arkay yaan caari laga hayne, haddaan caafimaad iyo xarrago cidi ku waaraynin, caqlinimaan lahayn baysdhiba iyo caamo iyo liida buuri. Meelis qura oo labada maansayahan uu mid waliba ararta gabaygiisa ku daray waa kan labaade ayay lafagurayaashu Salaanna ku dhaliileen, Cumar Xuseenna ay ku ammaaneen. Sababtu waa maxay? Waxay yidhaahdeen qofku markuu gaboobo waa geeri wuxuu sugaa, intaan xabaasha loo walwaalinna waxa inuu ka murugoodo ay tahay waa aakhiro iyo janno iyo naartooda loo taxaabi doono. Salaan oo markaa waayeel ahaana waxaa ku habboonayd gabayga qaybihiisa dambeba siduu yeelay intuu yeelo inuu nolosha dambe ka walwalee, ma ahayn inuu ka hamiyo wax la quuta iyo adduun uu maalmo yar dabadood ka jiciiran doono. Sidaas awgeed bay ku dhaliileen meeliskiisii ahaa maxaad cuni ha joogtee adduun caashaqii dhigay, waxayna ka sarraysiiyeen Cumar Xuseenna ugu bogeen kiisii ahaa cibaadaysan mooyee adduun caashaqii dhigay. Waa tahay iyada oo aan mid kale la garab dhigayn ayaa gabay la tiriyey la lafaguri karaa, lana soo bandhigi karaa qofka tiriyey meelaha uu ku fiican yahay iyo dhinacyada uu ku liito, sida erey dooradka iyo meelisyada uu ka kooban yahay ee in lagu halqabsado mudan, tuducyadiisana soo jiidashada u yeeli kara. Taasna aan tusaale idinka siiyo. 1950-adii ayaa waxaa duulay col uu ku jiray gabyaagii caanka ahaa ee Aadan Yuusuf la odhan jiray oo Aadan Carab ku magac dheeraa, haatanna ku dhowaad 20 gu sii mootan. Colkaasi isaga oo isu haysta inuu guul la soo laabtay ayuu rugihii uu hortii ka ambabaxay ku soo noqday. Markaas baa waa la sugaayee si loo waraysto waxay dadkii degaanku ku soo urureen fagaagga aqal uu ku jiray maansayahankii weynaa Cali Dhuux oo markaa da' bastiis la ahaa. Aadan ayaa kolkaa gabay dheer oo warbixin iyo faanba isugu jira halkii ka bilaabay, isaga oo ararta ku soo qaaday gabowgii uu Cali la liitay iyo in isagu uu diyaar u yahay in calanka maansada uu kala wareego. Wuxuu yidhi: nin gaboobay geeri iyo nolol wuu u gudboon yahay ee haddii Cali gugiisii u warramay waa gobay sane eh, anigaa Dhulbahantaha u galay gabay halkiisiiye, gafna kuma daree, waa kitaab waxaan ka guurshaay. Sidaasa neef galgaala yaan baryahan gaana ka ahaaye, waataan ka gabagaabsan jiray gaaf la ii dhigo e, balaan caawa gaax baan hayee iyara gufaacooda. Siday igu warrameen, Cali Dhuux oo madashii gabaygaa lagu dhagaysanayay goobjoog u ahaa ayaa Aadan wuxuu ku qabsaday arartiisa meeriska ugu horreeya ee ah nin gaboobay geeri iyo nolol wuu gudboon yahay. Sababtuna waxay tahay qofka gaboobaa geeri iyo nololi inaanay u sinayne uu mar walba jiro dhinaca geerida, sidaa darteedna macno ahaan uu meerisku yahay mid jaban. Laakiinse Aadan Carab oo 2001dii aan Buuhoodle kula kulmay wuxuu ii sheegay in meeriskii uu isagu gabayga ku bilaabay aanu sidaas u odhanne, kii isagu yidhi uu ahaa nin gaboobay geeri iyo silic uu u gudboon yahay. Taasna wuxuu eeddeeda dhabarka u saaray rag ay xinif lahaayeen, colaad maanso ay ka dhexaysay, dhagaha dadweynaha dagaankana ay ku loolami jireen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo. Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qayb saddexaad oo ku saabsan lafagurka maansada iyo maansayahanadii hore. Dhegaystayaal, martida oo loo kaco weji furanna lagu sooraa waxay qayb ka ahayd hiddaha la dhowro ee Soomaalidii hore. Ninkii aan sidaas yeeline martida isku ladaa wax takooran buu bulshada dhexdeeda ka ahaan jiray. Hebel laguma hoydo ayay isugu warrami jireen, iyaga oo uga jeeda waa muudal markay martidu soo muuqato ama ay qoyskiisa u soo dhowaato ka dhuunta ama ka seexda ama u jir xumeeya ama afada iyo carruurta la dirira, si ay u yidhaahdaan war reerkani iyagaaba isku liitee, aan ka sii soconno cid kaloo Rabbi noo bixiyaba. Waa sidaase 1940-adii goor lagu wado ayaa waxaa dhowr gabay isugu halceliyey laba maansayahan oo reergadood ahaa. Waxay kala ahaayeen Guuleed Jucufo Samatar iyo Faarax Xuseen Sharmaarke, kuwaasoo labadii gabay ee ugu dambeeyey ay lafagurayaasha dagaankoodu ka garnaqeen. Su-aashusa waxay tahay, maxaa keenay in labada gabyaa ay foodda isdaraan? Waxaa la yidhi Guuleed oo markaas ahaa gabyaa caana ayaa isaga iyo nin Maxamuud la odhan jiray oo ay wada socdeeni waxay goor fiida ku soo beegmeen reer uu lahaa nin Axmed Dheel la odhan jiray oo ay xigaalna ahaayeen. Laakiinse wax yar kadib markay isnabdaadiyeenba, ninkii reerka lahaa ayaa sida la yidhi qayla meel uga timi. Dabadeedna martidii u joogtay intuu iska iloobay ayuu danihiisa raacday. Arrintaasna Guuleed wuu liqi kari waayey, tixgelin la'aan ayuu u qaatay. Markaas buu fii dambe ka hilheshay tan iyo cilcilowgii kobtii uu sooryada ku sugaayey. Dabadeedna ninkii la socday ayaa ku yidhi, adeertanoo kale maxaad ka odhan lahayd? Markaas buu yidhi, Maxamuud, haddaad xaajo gara igu garaacayso bihina aadanaan go'in tolnimo gelin ma waayeene gudmadii warfaabaa ka maqan, gelilamoodkii iyo Xuseen baan sidaas noo galeen. Labada gooroodee ninkii qoobka hore soo godnaa nama gureeyeene dheel baan garawshana aqoon, gacanna taagayne galihii birkaan buu u dhigay gogashii ii tiile geedaha inaan sii barbaro waa wax ii garah. Faarax Xuseen oo markaas ahaa nin da'yar oo aan gabay looga baran ayaa Guuleed u jawaabay, isaga oo Axmed Dheel oo adeerkiisa daafacaya. Qayb hore oo tixdaa ka mid ah Ayaa waxay ahayd: Guuleed rag waysugu go'aa gadaha qaarkoodee tolna waa ku kala gaabsadaa, xaajo godobeed ee gugaa ma aha gooraad anfaco, gabay ka tooxdaaye gobonnimo ka dheeraa ninkii goobay dhuuniga eh, diihaal waxaa lagu gudbaa garasho iimaanee goyn maysid calafkaan ilaah goorfa kuu qorine, salfudayd ninkuu galo wax badan yuu gudbinayaaye gambarkii laguu dhigay adaan sugin gaddoonkiiye, galabtiina guri reer cilmi yaad gees ka wabaxdeene gaashaba adaan qabin maxaad godobta noo taaran. Labadaa gabay kadib ayaa odayadii reeruhu labada maansayahan u kala dabqaadeen. Ugu dambaystiina waxay ka ballameen inaysan maanse dambe isugu noqon doonin. Dabadeed Guuleed oo dhinaca webiga Daawo xilli dayreed u naqraacay, degaankii ay gabayadu ka bilowdeenna ka fogaaday, ayaa loo soo tabiyey in la xantay oo la yidhi odaygii ma roob raacin oo keliyahe Faarax buu ka baxsaday. Markaas buu tiriyey geeraar faan iyo goodi isugu jira, isaga oo Faarax ugu hanjabaya inuu ceel guntiis ku ridi doono. Waxaa ka mid ahaa: anigoo dabkulaala oo duunyo laygu hallayn iyo haddeeroo aan duqoobay dariiqii aan fadhiistaba daah baa layga rabaayoo dembina iiguma dhuunto oo dadku waygu shiraa. Haddiise boordiriraya lama laaca dushiisa, libaaxii wax dilaaya dacay loolama boodo, abris meel iska duuban dadab looma xambaarto, hadduu geeldidmo maago looma seexdo dariiqa, haddii baadi addooni haraadkeedii lama daayo, digri meel lagu haysto lama raaco durbaan, adigoo daris haysta cidlo looma dawaafo, hadduu waagu dilaaco lama daayo salaada, haddii been aad ku doodi ilaahay lama daaro, inta muudku dul joogo daynta layskama buuxsho, nin hadduu gabay doora dubbihiisa yaqaana looma geysto dalbuuqo oo dib baad ceel ku dhacdaa. Faarax Xuseen aad buu geeraarkaa uga cadhooday. Markaasuu kaga jawaabay gabay isna hanjabaad miirani ay ka buuxdo. Wuu dheeraaye waxaa ka mid ahaa: Guuleed ninkay hadi wadday tala ka hoostaaye, adigoo ciradu haw tahaad ceeb ku hirataaye, waxaan kaa hor joogaana waa halac sidiisii. Abidkaa ninkuu hiliyaad hagar ka moodaaye, hilib baa jiitaya haddaa beel ma hoyateene, bilaal laga harmaansada haddaa nabad la haystaaye. Aarkii hulaamaha yaqaangeela halakeeye, boor lama huteeyiyo ninkii kaa hanjabad weyne, bilaal laga harmaansada haddaa nabad la haystaaye. Reer diiniyoon laysku hoyan waa hantaqa weyne, iyadoo haraad loo go'ay yaa hawdka loo baqanne, tolla'aan ma kala hayn kariya hadalla ceebeede, bilaal laga harmaansada haddaa nabad la haystaaye. Meelahaas markuu maraayo ayuu ku xejiyey hadduu Guuleed maansada ka hari waayo hoogga iyo ba'a uu ku fali doono. Wuxuu yidhi: arrinkaas haddii layska helo hadalba gaabnaaye, haddaan layska helin waxaa ka dhici diriirta Haabiile, haweenkiiyo dhallaankaba haddaan lagugu haasaawin oon lagu horayn sida nimay halac lahaayeene, oo wiilkii hala soo rogaa heesta kugu jiibin, ilmo kaa hawaartaa haddaanay kugu habeedoobin, hundhudh iyo calool xumo haddii aadan hagoognaanin oo aadan hoyaad reer dambiya gada ka hayroobin oo aanan hawaar dhaadinliyo haara kugu jiidin, alla ilaahay habeenkaan dhashay ee naagi soo hoyatay. Jawaabtii Guuleed ee iyana dhaarta iyo hanjabaadda ahayd waxaa ka mid ahaa: hadal daaya ow Faaraxow, hawl allaa badanee hudhudkii ku waday meel xunbay kugu hagaajeene, hoosaara geeduu degay iyo ku hargeliyeene, hadaan afkii laga daday kugu hodayaane. Dad intaan hoggaan baray, intaan heeryo qabadsiiyey, intaan duudka hoolaha ka badan hiisha xoolaha ee haddii aanan canjiid alif hor yaal heedha kugu jiidin, wiilkii hala soo rogaa hadduusan heella kugu qaadin, ilmadaada hoortaa haddaanay kugu hareedoobin, alla ilaahay habeenkan dhashay yaan hadal aqoon waay. Labada gabyaa mid waliba wuxuu ku dhaartay intuu yeesho kan kale in sumadda geelooda uu ku dhigan doono. Yeelkeeda lafagurayaashii degaanka ee labada gabay loo bandhigay Faarax bay libtii siiyeen, kadib markay isbarbar dhigeen labada meelis ee ku waliba uu gabaygiisa ku soo gebagabeeyey. Waa kii Faarax ee ahaa: Alla Ilaahay habeenkaan dhashaa naagi soo hoyatay, iyo kii Guuleed ee ahaa Alla Ilaahay habeenkaan dhashay yaan hadal aqoon waay. Waxay yidhaahdeen cid habeenka ay dhalato hadal taqaani ma jirto. Si kastaba ha ahaatee, Guuleed oo 1970-adii aan Xamar kula kulmay wuu inkiray in meeliskiisu uu sidaas ahaa, oo sidii u ahaa markaan weydiiyena wuxuu yidhi wuxuu ahaa Alla Ilaahay habeenkaan dhashay yaan haykalku ifuulin, oo uu ula jeeday Alla Ilaahay habeenkaan dhashay ayaanay hibada maanse curintu igu tallaalaynoo igu mataansanayn. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.